Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan maanta bal aynu ku lafagurno, aynu ku falanqayno laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore bal fiirin doonaa dagaalka kasoo cusboonaaday SSC iyo Somaliland. Muxuu dagaalkan u daaran yahay iyo isbeddel markaa lagu sameeyey qaabkii loogu soo duulayay maamulka SSC oo aan rabo inaan bal halkan ku iftiimiyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrinta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex taagan iyo wafdi dowladda Kenya ee kasoo dirtay magaalada Nairobi oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, iyo rajada laga qabo in meeshaasi waanwaanay ka timaado, iyo xildhibaano, maxaa la yidhahdaa, reer Jubbaland oo ayaguna berri wixii loo gaaro markaasi aadi doon magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe u yeertay. Bal arrimahaasaynu rogrogi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo markaa haadii maqlaysaan. Haddaan ku bilaabo arrinta dagaalka ah, dhowaan deegaan Qori Lugud la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay dagaal runtii aad iyo aad khasaaro badan geystay. Meeshaasna dagaal culus uu ka dhacay, laakiin meelihii la kala joogay aan isbeddel xoog leh uusan markaa uusan ku imaanin, laakiin galaaftay maal iyo mood aad u tiro badan markaa galaaftay. Falaqaynteedu marka ma ahan imisaa dhimatay iyo deegaankii lagu dagaalamayey yaa guul gaaray iyo middaa kama fiirinayo, meel kalenu ka fiirin doonaa. Dagaalkii qaabkii uu Muuse Bixi usoo abaabulayay qaab ka duwan oo istraatiijiyada ayuu Muuse markaan u wajahayaa duulaankii uu kusoo ahaa deegaamada SSC dib markaan. Waxaa la sameeyey magac cusub oo markaasi la doonayo in lagula dagaalamo SSC, magacaas oo la yidhaahdo asaguna SSP. Waa magac ama waa shaati cusub oo markaa la doonayo in looga dhuunto waxyaala aada u tiro badan, sabab badan loo sameeyey. Sababta ugu horreysa oo magacan loo sameeyey waa in guuldarro walba oo Muuse iyo kooxdiisa kasoo gaarta dagaalkani, cidda guuldarradaasi markaa magaceeda lagu qoraa aysan noqon Somaliland, la yidhahdaa SSB iyo qabiil iyo qabiil kalaa dagaalamaya in la yidhaahdo, oo markaa la isku dayo in la bari yeelo magacii Somaliland, oo aynu ogeyn in muddo adugu hadda sanad laga joogo waxaa la wixii hub ay haysteen maamulka Somaliland looga qaatay duleedka magaalada Lascaanood. Guuldarradii nimankii aad ogeyn ku dhacday ayaa hadda la doonayaa in la yidhahdo marka ayagii maa cidi dagaalamaysa ee qabiil baa dagaalamaya. Taa marka waa qodobka ugu horreeya, guuldarrada ayaa la doonaya in aabba loo sameeyo. Awal guuldarradu waxay si toosa ugu dhacay Somaliland, laakiin marka waxaa leeyahay SSB ayaa wixii guuldarro ah qaadanaysaa la leeyahay. Qodobka labaad waa inaan Muuse iyo kooxdiisa aysan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah iyo cid weydiisa dagaalkaasi ama isaga aan lagu eedeynin, oo la yidhaahdo qabiilo ayaa markaa dagaalamaya, maamulka Somaliland dagaalkaasi shuqul kuma lahan. Sidaa daraaddeed waxaynu faraynaa in dagaalkaa la joojiyo, lakiin dagaalka annagu kuma jirno. Magac kale oo looga dhuunto beesha caalamka iyo cadaaladda la sheego inay gaaladu hayaan ayaa iyadan loo sameynaya. Qodobka saddexaad waa in haddii meesha la doonayo in waxun wada hadal laga sameeyo waan waan ah, in odayaal Muuse uu gadaal ka riixayo markaa loo diro, oo la yidhaahdo odayaasha dhaqanka Muuse uu soo diray iyo SSC oo wada hadlaya, oo markaasi maamulka iyo maamulka Hargeysa ka jira ma ahan cidda la hadlaysa, waana odayaal uu Muuse soo diray. Odayaal noocaaya ayaa la doonayaa haddii wada hadalla iyo arrimaha ay yimaadaan ee Muuse uu ka dhex hadlayo in halkan la geeyo oo magaca Somaliland mar kale la qariyo. Waxaa kale oo qodobka afaraad ah oo ka dhex muuqanaya magacan cusub iyo danaha laga leeyahay markii aynu si waaqici u fiirno waa in culimmadii waaweyneed ee waqooyiga joogay ee muddada badan ka aamusnaa inay ka hadlaan duulaanka lagu yahay shacabka reer Laascaanood, 8da bilood oo la duqeynayana, niman badan oo culimo ah, Mustafa ka mid yahay oo Sheekh Dirir ka mid yahay oo culimo kale ay ka mid yihiin oo aamusnaabaa hadda bilaabay inay hadlaan, ayagoo markaasi u hadlaya luuqad ka duwan luuqadii hore aan ahayn. Markii hore way ka aamuseen. Kanu marka waa mid ka mid ah culummada ugu waaweyn waqooyiga oo ka hadlaya oo leh dagaalka qabiilka la joojiyo. Xaggee buu jiray wadaadkanu sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii kasii horreeyey oo halganku socday? Xaggee ninkaanu jira?
Wuxuu ka mid ahaa raggii la isweydiinayey: war aawo xaqii aad sheegayseen, aawo culimanimadii, aawo diintii aad hayseen? Ma awoodi weydeen inaad Muuse ku tirahdaan, war ummadda ka daa dhibaatada, war duulaanka aad guryaha reeraha aad ku duulaysa islaameed dhibka ka daa Muusow? Ma oran weydeen? Nimankii lalahaa ee ku fadeexoobay indhaha shacabka hortooda ayaa xilligan waxay heleen microphone ay ku hadlaan baa la siiyey, oo waxaa la yidhi waad ka hadli kartaan marka, maadaama aysan cidda la eedeynaya Muuse ahayn oo cidda la eedeynaya ay qabiilo dagaalamaya ay yihiin, dee xaqa u sheegaa la leeyahay. Waa kana asagoo marka warramaya.
Baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo xadiidkaas sheegaya. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dilaa dadkii oo dhan buu wada laayay. Qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu wada nooleeyey. Qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Ilaahay ka cabsada, dhibkaasina ha la joojiyo. Waxaanaan rajaynayaa inuu intaa inaga egaado insha Allahu. Allah idin barakeeyo, quluubteennana Allah isu jeediyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, garab iyo gaashaan inaynu isu nahayna Allah ina garansiiyo.
Qodobka ugu dambeeyo asna arrintan ka dhex muuqanaysa magaca cusub ee la sameeyey ayaa wuxuu noqonayaa Dayne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Gelle eedeyntii xoogga lahayd ay warbaahinta iyo ummadda Soomaaliya saarayeen in markaan la isku dayday cid kale oo markaa la saara in la helo. Waxaa baabuurtii lagu soo qoray awal ku qornayd Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markaan lagu wada buufiyey waxaanan aqoonin iyo SSB iyo magacyo aanan aqoonin. Waxaa laga gooyey baashajkii, baashi cusub baa lagu xiray, magac cusub baa loo sameeyey, magacaasaa lagu dagaalamaya baa la leeyahay. Tactigaasu ma shaqaynayaa? Ummadda ma ka gadmay? Kama gadmay. Muuse marka ama Somaliland gaariga ha ku qorto ama SSB ha ku qorto ama SG ha ku qorto, meesha waxaa ka dhacaa oo duulaan ah oo dadka reer SC lagu soo qaadaa waxaa la weydiinayaa aakhira iyo adduun. Muuse la weydiinaya. Hadduu u qabo Muuse marka in sidaa ummadda loo qaldi karayana, Muuse ma dhowe, ha la geeyo meel lagu daweeyo oo markaa wax loogu sheego ayaan oran lahaa. Qodobka intaasaan oga baxaya. Arrinta labaad ee qodobka labaad ah ayaan doonayo inaan muuqaalkan kaga hadlo ayaa waxay noqonaysaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintooda markaan ay sii adkaanaysaa. Daqad baa daqada ka dambaysa waxaan arkaynaa marka inay sii cakirmayso. Ma arkaysaa? Waa labadii xaqdarrada ku heshiisay oo maanta ishaysa wey. Ma arkaysaa? Waxaa la gaaray marka xilligii Axmed Madoobe uu dowlad walba ama cid walba oo Villa Soomaaliya joogta uu ka hor imaan lahaa, waqtigeedii baa la gaaray. Waa xilliga ay dowladda dhexe mandate dhammaanayso, asaguna uu mandate u baahan yahay. Waa xilligaas xilliga Axmed Madoobe uu indhaha soo kala qaado. Inta kale Axmed Madoobe arki maysid, waa jiifaa, waa xanuunsan yahay, xagguu jira, xagguu jira, xataa warkiisa maqli maysid. Axmed Madoobe sidiisa waxaa la maqlaa maalinka uu mandate u baahdo baa la maqlaa. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe hadda wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo awoodo siyaasadeed oo uusan weligiis hore u tijaabinin. Waxaa 24kii saace lasoo dhaafay iscasilay ilaa iyo laba qof oo ka mid ah xukuumadda Villa Soomaaliya ee uu Xamse uu hogaamiyey ayaa isbedelay. Qaar ka mid a waxay si cad u leeyihiinba dowladda ama xukuumadda ama Damu Jadiid dalka waxay ku wado ma aqbali karnin, caadi u leeyihiin. Oo goormay ogaateen in Damul Jadiid ay dalka dhibaato ku wado? Markii Axmed Madoobe idin faray baad ogaateen. Qaar kalena waxyaalo kale oo eedeyma ah xoog leh ayay sheegayaan. Intaa waxaa dheer haddana Axmed Madoobe wuxuu soo saaray waraaq official, wuxuu yidhi waxaa xildhibaano ah ee iga jooga magaalada Muqdisho waa si deg dega aada ugu soo laabataan magaalada Kismaayo. Haddii aad maqli jirta marka dowlad baa safiirkeeda u yeeratay ama diblomaasiyiinteeda u yeeratay, Axmed Madoobe maanta wuxuu jilayaaba inuu yahay dowlad shisheeye, wuxuuna leeyahay soo xarooda. Waxaa warbaahinta maanta ka hadlay xildhibaano aad u tira badan oo ku haya: waxaan ogolnahay, waxaan doonaynaa inaan ku laabano Kismaayo oo kaga yeeray, waxaan aqbalnay casuumaaddii madaxweynaheena noogu yeeray bay leeyihin.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay aqbaleen kulanka wadatashiga ee madaxweynaha Jubbaland uu ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland.
Marka berri bay dhoofayaan. Inay marka berri dhoofaan oo ay ka degaan garoonka, cidna aysan la hadal, qaybtaa keliya waxay ina tusaysaa markii Xamar la joogo sida Kismaayo xildhibaanada ka imaanaya ay uga duwan yihiin kuwa Baydhabo ka imaanaya. Maalmo ka hor waxaan arkaynay xildhibaano Baydhabo ka yimaaday oo loo diiday inay ku laabtaan Baydhabo, oo isbaaro cad loo dhigtay baynu arkayn oo la yidhi ma bixi kartaan oo qaylinaya. In kuwa marka Axmed Madoobe iyo Kismaayo ka socda ay beri si free ku tagaan, waxay arrintaasi marka ay mar kale ina tusi doontaa. Hadda ninkii xoog badan baa xabagta goosan karaya. Sharci baan jirinin, dowlad baan jirinin, wax kale ma jiraan. Lafta Gare wixii lagu haystana sharciyad ma ahayne, xoogaa in laga yara awood badan yaho la qasbi karo unbay muujin doontaa.
Waa gartay. Marka waxaa jirto wargelin ah in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aysan aadi karin Baydhabo oo hore laydin soo gaarsiiyey?
Sabab maxaa dhacay? Baydhabo usoo deegaan doorashadeeda maxaa u aadi waaye? Xildhibaan kasta meeshuu rabo aadi kara. Dimuqraadiyada waa dowladda, waa federaal, wax la isku darsaday waay. Haddii sharcigii la diido oo la isku darsaday, dowladdu waa burburaysaa. Systemku wuu burburay bas waay. Haddii xildhibaanadii ay ciidamo ku dhegdhegayaan oo tigidhadana laga dafayo, waa burburinaynaa inta hartayna anagana, sababtoo ah ixtiraam baan weynay. 4.5-ka cawlna lagu ciilay, mataqaana awood qaybsidaana lagu ciilay. Haddana haddii korkaana lagu dhegdhego oo deegan doorashadeeda ma aadi kartid dal dhaho, de Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaayo, dalkoo dhan hala xukumo.
Laakiin marka ay dhacdo unbaan qodobkaas si gooniya aynu u fiirin doonaa. Dhanka kaleeto, waxaa maanta Kismaayo tagay wafdi Kenyaan ah, laakiin Soomaali Kenyaan ah oo official ah, oo marka ay dowladda Kenya dirtay oo loo diray Axmed Madoobe bal in laga barbariyo Xasan Sheekh Maxamed oo uusan doorasho qabsan. Waa wufuud Kenyaan ah oo Axmed Madoobe barbaryi doonta oo Kenya ay soo dirtay, maadaama uu Xasan u andacooday in laga barbariyo, markaa ka barbaryi doona. Halkaasuu Xasan maraya. Loo joojin maayo, loo joojin mayadii Axmed Madoobaha layga baryo ayay maanta Xasan u maraysaa. Ma arkaysaan? Haddaba waxaa su-aala marka isweydiin mudan maxay tahay wax Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe u barbaryayo? Waa maxay mashaakilka Xasan haysta? Waa maxay fursaddan xoogga badan ee Axmed Madoobe uu Xasan ku haystaa? Maxay tahay? Ayaan kusoo koobayaa intaana muuqaalkaana soo dhamaynin. Dhowr waxyaalood ayaa muuqata sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhudhuumanayo inuu Axmed Madoobe ka hortago, marna uu Kenya ugu tagayo. Haddaana waxaa la sheegayaa inuu Imaaraadka uu la hadlay, uu leeyahay ha layga barbarya Axmed Madoobe, oo ay imaan doonaan wufuud kale oo Imaaraadka ka socota. Safaaradooda Xamar dad ka socda yaa meesha tegi doonaa, mise Nairobi ay kula kulmi doonaan, mise xaggay tegi doonaan lama yaqaan. Laakiin xoogaa hadda ugu dambeeya la soo gaarayo ayaa waxay sheegayaan in Xasanna uu mar kale uu Imaaraadka uu weydiistay bal in Axmed Madoobe laga barbariyo. Dhowr waxyaalood ayaa istaagi doona haddii Axmed Madoobe uu isku caano shubo, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu jiif iyo joogba uu markaa u diiday. Marka ugu horeeya, waxaa imaan doonta in maamulada kaleeto oo dhan ayaguna ay raacaan waddadii Axmed Madoobe uu markaa uu jeexay ahayd in la isku caano shubo, taasoo meesha ka saari doonta doorashadii mala-awaalka ahayd ee Xasan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah oo yidhi "One man one vote baan qabanayaa", isagoo u arka dalka dhanba in yar oo markaa isagu hadda uu joogay Xamar iyo hareeraheeda ah. Taa meesha way ka bixi doontaa. Marka labaad, waxaa imaan doona culays siyaasi ah oo xoog leh haddii Xasan uu diido doorashadan, waayo waxaa taageeri doona Madoobe Puntland iyo mucaaradka dowladda federaalka ah ama nimanka xukunka madaxweynaha doonaya o dhan baa taageeri doona. Culayska intaa la eg marka Xasan ma uu doonayo inuu hadda qaado, mana qaadi karayo. Ma arkaysaa in maamuladii kale ay gacantiisa ka baxaan, in mucaarad xoogle uu helo, iyo in inta yara hadda uu gacanta ku hayo oo maamulada ah ay kala yaacaan, ma uu martaqaanaa uu qaadi karayo. Waxaana suurtagal ah inay kudlad kale oo magac kale leh, ama Badbaado Qaran ha la yidhaahdo ama wax kale ha loogu yeere, inay markaasi aas aasmato. Xasan marka waxaayoo dhan wuxuu ka doorbidayaa inuu Axmed Madoobe baryo oo aan la samaynin, maxaa la yidhaahdaa, doorasho ku caanashuba, asagoo doonaya marka waqti cayiman uu gaaro. Ma aha dalka in loo mataqaanaa danaynaya ma aha. Maxaa la samaynayaa? Xasan wuxuu isleeyahy ilaa sanadka dambe gaar, waxbaa u karaya, intay waxa kuu karayaan yaan laga kala turin buu isleeyahy. Waxaa u karaya Marar badanna waan ka hadalnay, si kaloo goonina oo u fiirin doonaa. Intaasaan kusoo koobaya maanta. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sia nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.